Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, saacadihii ugu dambeysay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa hanjabaadii ugu adkayd hawada u mariyey xubno isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo sida oo kale markaasi dad fara badan oo uu sheegay inay khatar ku yihiin jiritaanka maamulka Somaliland, sida ay sheegaan ama Jamhuuriyadda la magac baxday ee Somaliland sanadkii 1991-dii. Haddaba waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya wariye Yaasir, bogga Dhigaal News, markaasi saacadihii ugu dambeeyey dul joogtaynayay, xogahaasina barayay. Maxay ka dhigan tahay hadalkan xasaasiga ah ee Muuse Biixi uu maantay soo jeediyey?
Waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqayaa. Ninkii Muuse Bixi ahaa maanta meeg toos ah buu qaatay oo waxa uu hanjabaad toos ah ku weeraray xildhibaanka saameyntiisa wata ee xildhibaan Maxamed Abiib, oo uu ku eedeeyey inuu yahay qof kasoo horjeeda halgankii jabhaddii xornimo dirirka ahayd ee SNM. Dabcan qof kastoo SNM wax ka sheegana Somaliland waxba kuma laha, waana khayru muwaadin, muwaadin rasmiyana ma aha. Sida aan wada ognahay, guud ahaanba dadka Soomaalida ogyihiin, waxaa muhiim ah oo ay wada ogyihiin inaanay jabhadda SNM lahayn dadka gobolka Awdal degan, sidoo kale dadka reer Laascaanood aanay shaqo ku lahayn ama Somaliland inteeda kale, keliya beesha dhexe ay leeyihiin dabcan nidaamkaasi SNMta. Dabcan hadalka Muuse Bixi waxaa u muuqdaa hadal fariin ah oo sidoo kale kaga jawaabayay hadalkii xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan muddo 30 cisho ah ku xidhnaa jeelka weyne Mandheera, hadalla gaf ah oo uu sheegay inuu SNM ka galay. Dabcan xukuumadda Somaliland xidhi, laakiin hadda xorriyadiisa haysta. Dabcan hadalladaasi waxay jawaab u yihiin hadalkaas Maxamed Abiib.
Okay, haddaan ku weydiiyo, Muuse Biixi isagu haddaan qabiil ahaan ka hadalna waa nin ka soo jeeda beesha dhexe.
Haye.
Halgankaasi isaga oo madaxweynihii Somaliland ah oo la rabay inuu bulshooyinkaasi kala duwan ee Somaliland ku dhaqan uu qadiyadda ama dastuurkii Somaliland inay ku dhaqmaan, muxuu qasab ama sandulle uga dhigayaa? Maxamed Abiib wuxuu ku andacoonayaa in jabhaddii SNM ay hal maalin ku xasuuqday Boorame iyo Dilla dad badan oo Samaroon ah. Marka isagu wixiisu masanka ayuu dadka ka gelinayaa mise waa wax dastuuri ah oo SNM qofkii ka soo horjeeda inuu dastuurka Somaliland jabiyo oo wax dastuurka ku yaala? Su-aashan si fiican ku weydiinaya waxay tahay SNM in la ilaaliyo jiritaankeeda iyo waxay aaminsan tahay, ma dastuurka Somaliland ayay ku qoran tahay?
Dastuurka Somaliland kuma qorna, oo dabcan dastuurka Somaliland waxa uu qorsay qof lahaa Somalilander.
Waa sax.
Qofka Somalilanderka ah waa la yaqaanaa, waa xuduudihii 1960-kii xilligii gumaystihii saan cadaala ahaa Ingiriiska.
Waa sax.
Waxaan kale ee SNMtu waa wax ku kacsi ah oo dabcan nidaamka Muuse Bixi iyo sidoo kale dadka Muuse Bixi taageera ayaa lagu harowsadaa, leedahay o SNM wax ka sheegaya, laakiin maahan wax muhiim u ah dhammaan shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland SNM wada ahaa. Shacabka Somaliland waxay yihiin Somaliland, laakiin SNM wada ahaa. SNM cid gaara baa xaq u leh, waana beesha dhexe.
Marka maxaa kalifay in dadka sandulle looga dhigo? Muuse Biixi hadduu SNM xusay muu gaar u xuso, muxuu dadka kale ugu sandulinaya?
Dabcan taasi waxay ka turjumaysaa aqoon gaabnida meesha ka jirta, in dada aan iyagu SNM ku abtirsan laakiin SNM bacada u yaqaana. Hadda dadka Sool degan iyo sidoo kale dadka Awdal degan dhammaantood waxay u yaqaanaa SNM inay tahay daalimiin dhiigooda daadiyey, isla markaasi rabin inay dhiigooda daadiyaan. Laakiin dowladnimada Somaliland waxay u yaqaanaan dowlad ay leeyihiin oo xaqoodii ah oo xaqo awayaashooda ah. Marka SNM iyo Somaliland dabcan waxay Muuse iskaga qaldan tahay. Muuse waxaa loo baahan yahay labada kala saaro.
Okay, haddaan ku weydiiyo su-aashan kale ee halkan igu qoran, haddiiba ay dhacdo in SNM Muuse Biixi uu dadka ku sunduleeyo, mataqaanaa laguna qasbo, maxaa ka suurtoobi karo dhanka kale?
Dabcan dhan kale waxaa ka suurtoobi kara wixii ka dhacay Laascaanood, oo maanta Laascaanood gacanta Somaliland way ka maqan tahay oo waxay gacanta ugu jirtaa dadka deegaanka lahaa, kadib markii ay xukuumadda Somaliland Muuse Bixi ka baaqsatay inay hirgeliso heshiisyo kala duwan la gashay hogaamiye Cali Khaliif oo ahaa hogaamiye rugcadaa ah oo dabcan siyaasadda geeska fahansan, isla markaasina hore ugu tabliiqeeyey Somaliland la wada leeyahay, oo macnaheedu yahay Somaliland wada lahaano, keligiiba waxma yeelan kartaan, imana haysan karta, annagu kuma haysan karto, laakiin waxaan ku wada yeelan karnaa inaynu labadeenuba si siman taariikhda wax uga qaybsano oo taariikhihii kala duwanaa ee Somaliland leedahay dhammaantood la wada xuso, aan mid gaara la xusin. Taariikhda Daraawiishta iyo taariikhda Axmed Gurey iyo taariikhihii kala duwanaa ee Somaliland lahayd, tii xisbiyada badan iyo NUF iyo sidoo kale SWL iyo SNL Somaliland lagama xusin, laakiin waxaa keliya laga xusaa taariikhda dabcan SNM. Taasaa waxaa lagu soo ururiyey taariikhda Somaliland. Dabcan shacabka Somaliland haddii inta aan ahayn SNM lagu sii qasbo, waxaa ka dhalan karta wixii Laascaanood ka dhacay oo kale.
Si wanaagsan. Hadda waxaad leedahay dastuurka Somaliland waxaa ku xusan inaysan SNM meel la boos kaga taagnayn oo dadku ay Somaliland yihiin. Maxay tahay maalinta gaarka ah ee SNM loo xusay ee 18-ka May?
Dabcan taariikhda Somaliland Markaad aragto 18-ka May, dadkoo dhan kuma
18-ka May ma sax baa mise waa qalad?
Waa qalad. Marka taariikhda Somaliland laga hadlayo waa qalad. Taariikhda Somaliland waa 26-ka Juun. 26-ka Juun bay Somaliland leedahay. 18-ka May beesha dhexaale. Dabcan 18-ka May Laascaanood lagama xus jirin xilligay Somaliland joogto, laakiin 26-ka Juun waa laga xus jiray. Sababta looga xusaya waa maxay? Waaba halgankii Daraawiishta iyo halgankii ururada siyaasiga ah. Waa la ogyahay, waa halgankii Faarax Cumar, waa kii Sheekh Bashiir, waa kii Garaad Cali, halganadaasaa laga xusayaa. Laakiin SNM iyo 18-ka May wada socdaan. Dabcan shacabka Somaliland raalli kuma aha 18-ka May. 18-ka May waxa iskale dabcan beesha dhexe, beesha dhexaanay gaar u tahay. Laakiin 26-ka Juun wuxuu gaar u yahay qof kasta oo reer Somaliland ah, min Laascaanood ilaa Boorama ilaa sidoo kale Baran iyo Dhahar.
Soo ma muuqato in beesha dhexe ay wax walba iyadu mataqaanaa ay diiwaanka hore isgelisay? Sidaan u jeednay, SNM ay dadkii ku cadaadinayaan, 18-kii May bay xusayaan, waxay leeyihin faqash baana laysay iyo maalintan faqashka xornimada ka qaadanay iyo halka faqashtii dadka ay ku sheegayaan oo mataqaanaa ay rabaan inay xukumaan. Marka caqligu see yahay? Ilaan hadda ma ahan wax la xusaya, wax 30kii 34-tii sano ee dhisnayd lasoo xusayey.
Waa waxyaabaha dabcan nusqaanta ku ah dowladnimada Somaliland, in dad aad faqash u haysto haddana aad leedahay dadkayla leeyihin, waa suurtagal maaha. Dadka reer Laascaanood iyo dadka Boorama degan, horta qofka faqashtaa waxa weye qof kastoo xataa Maxamed Siyaad Barre la socday.
Xataa Isaaq ha ahaado.
Maaha. Qof kastoo xukunkii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii kacaanka ahayd ee barakeysneed 21-ka sano jirtay la socday baa faqash ah. Halkaasaa magacaasi ka yimi. Marka faqash waxaa qof kastoo xataa nabadda doonaya xilliga la war bal istajiyo aan nabadda qaadano, qofkaas waa faqash. Faqashka cidda aan ahayn waa ciddii SNM ahayd. Marka dabcan suurtagal maaha, Somalilandna kuma dhismi karto in cid gaara taariikhdeeda la sharfo, dad kale muwaadiniinta taariikhdooda laga tago. Somaliland waxay ku dhismaysaa in taariikhda muwaadiniinta si isku mid ah loo xuso oo si isku mid ah loo quweeyo, oo nin kastoo muwaadinana xaqiisa Somaliland ku leeyahay dabcan loo sheego la xaqaasa Somaliland ku leedahay. Maanta gobolladii Somaliland qaar baa maqan, maamulaa lagaga dhawaaqay, hogaamiyaal kale leeyihiin. Maxaa kalifiyey? Waa cadaalad darrada. Haddii meesha cadaalad darradu ka baxdo, dadku waa walaalo, waxna iskuma hayaan. Aragtida Somalilandna waa mid jiraysa haddii cadaalad darrada laga reebo.
Ma kuu muuqataa in waxyaalaha aasaaska u ah kooxda SNM ee ah waana la xasuuqay, mataqaanaa waana la go'doomiyey, faqash baana laysay, SNM lama caayi karo, mataqaanaayey ay curyaamiyeen Somalilanti la doonaya inay ictiraaf hesho? Seebayse ictiraaf ku helayaan haddiiba ay meel walba la taagan yihiin waana la xasuuqay, iyadoo aan ognayn in civil war adduunka oo dhan uu ka dhacay? Professor Axmed Ismaaciil Samantar oo kasoo jeeda gobolka Boramana Awdalna uu sheegay, see markay ictiraaf ku helayaan?
Ictiraafka Somaliland dabcan waxyaabaha haysta waxaa kamid ah in taariikhda rasmiga ahay Somaliland leedahay aan la badgeynba. Taariikhda Somaliland dabcan dadka hadda raba inay Somaliland caalamka u sheegaan waxay leeyihin waxay ka bilowmaysaa 91-kii. 91-kii kama bilowmayso taariikhda Somaliland. Waxay ka bilowmaysaa xilligii hore iyo sidoo kale quruunadii dhexe ilaa intii hore. Somaliland taariikhdeeda in lagu soo koobo 60kii sano ee ay dabcan dowladdii Soomaaliya, 30kii sano ee dowladdii Soomaaliya, 30kii sano ee goonida ahayd waa khalad. Taariikhda Somaliland waxa ay markasta ku qurux badan tahay in si qurux badan muwaadiniinta lagu sharaxo, si simanna ay muwaadiniintu uga dhex muuqdaan taariikhda.
Aad baad mahadsantahay wariga Yaasir oo inagala qayb qaadanaya barnaamijka. Intaas ayaan kusoo kufinanaa saaxiib intaan midkaan mid ka xiiso badan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.